Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in ay ka wada shaqeeyaan sidii markaasi doorasho qof iyo cod ah ay uga dhici lahayd dalka iyo sidoo kale horumarka kale ee dalka. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
Wakiilo ka socday Midowda Afrika, Midowda Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafeed wadajir ah waxay kasoo saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka. War-saxaafeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa si faahfaahsan looga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee la filayo in dalka ay ka dhacaan sanadka 2020 ilaa iyo 21 iyo arrimo kale oo quseeya siyaasadda Soomaaliya. War-saxaafeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa: maadaama sanadka 2019 uu sii dhammaanayo, waxaan dib u meelcsanaynaa horumarka la gaaray, waa horumarka laga gaaray sanadkanna sii dhammaanaya. Waxaan rajaynaynaa in sanadka cusub ee 2020 uu noqon doono mid muhiim u ah Soomaaliya. Waxaan halkan u joognaa in aan kulamo la qaadano dadka kala duwan ee howluhu quseeyaan si aan u dhageysano aragtidooda ku aadan sida sanadka 2020 lagu gaari karo arrimaha muhiimka ah ee hubinta qaranka. Sidoo kale waxay sheegeen beesha caalamka in arrimahaas uu ku jiro diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod ah, dhamaystirka dastuurka federaalka, sii wadida qorshayaasha horumarka ku aadan xaqiijinta deyn cafinta iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka hor inta aan la gaarin sanadka muhiimka ah. Wakiilada beesha caalamka qaarkood waxay taageero u muujinayaan dhinacyada, islamarkaana waxay Soomaaliya ay ku tilmaameen inay tahay meel aada u wanaagsan, iyagoona kulamo la qaadanaya madaxda qaranka, madaxda dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee dalka ku sugan. Waxaan si buuxda ugu wada shaqeyn doonaa sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah, waxaana booqasho ku tegi doonaa qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in ujeedka Soomaaliya u joogaan ay tahay sidii lagu gaari lahaa wada shaqeyn buuxda oo dhex marta dhammaan dhinacyada howluhu ay quseeyaan sanadka 2021 ilaa iyo waa 2020 ilaa iyo 21, wuxuuna Soomaaliya noqon karaa sanad taariikhi u ah. Waxaana dhiirigelinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, hay'adahooda iyo bulshada in ay wada hadlaan oo ay isku afgartaan halkii ay noqon lahayd. Waxaana aan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay quseyso arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa iyo 21 in ay ka fikiraan islamarkaana ay ka wada xaajoodaan arrimahaas, ayaa lagu yiri war-saxaafeed dheer oo kasoo baxay beesha caalamka. Si kastaba arrintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii shalay madaxda ugu sarreysa waa madax ka tirsan beesha caalamka ay ku tageen booqasho magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland, iyagoona kala hadlay madaxweynaha maamulkaas arrimo kala duwan. Dhinaca kale, wafdi ka socda beesha caalamka oo hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta socdaal ku gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyagoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni kala hadlay arrimo kala duwan oo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan sanadka 2020 ilaa iyo 21-ka.
Aad baad umahadsantahay, Xuseen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland kula kulmay agaasimaha cusub ee qeybta maamulka Banka Adduunka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dalka Switzerland waxa uu kaga qaybgelayaa kulanka loogu magacdaray kulanka furan ama madasha qaxootiga, iyadoo ay ka qaybgalayeen qaar ka mid a madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaare ayaa maamulka cusub ee Bankiga Adduunka kala hadlay sidii deymaha dowladda Soomaaliya loogu leeyahay looga cafin lahaa, iyadoo sidoo kalena sheegay inay doonayaan in haddii agaasimaha ay kala hadlaan arrimaha deen cafinta ee Soomaaliya u suurtagelayso inay qaadato lacaga amaha lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intuu ku sugnaa magaalada Geneva waxa uu la kulmay haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Sweden, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada wadan iyo weliba sidii dowladda dalka Sweden uga qayb qaadan lahayd horumarka dalka. Kheyre ayaa sidoo kale waxauu magaalada Geneva kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo kala hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Kheyre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey kulankaasi, waxaanu ka hadlay xaaladda qaxootiga qulqulka Soomaaliyeed ee kusii socdaan gudaha wadamada Yurubta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya gacan laga siiyo sidii ay u hakin lahayd dadka qaxootiga ee ugu ambabaxaya gudaha Ka ambabaxay gudaha dalka, islamarkaana iyagoo tegaya wadamada Yurubta. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay labada xere oo ku kala yaala magaalooyinka Kaakuma iyo weliba sidoo kale Dhadhaabo ay ku jiraan in ka badan boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliya sidii daryeel fiican ay u heli lahaayeen.
Koongareeska Mareykanka ayaa meel mariyey qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa ay ka cafisay lacagtii deynta ahayd ee lagu lahaa. Arrintan ayaa waxaa ansixiyey Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka, waxaana hormuud ay markaasi ama ka ahaa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo sheegtay in maanta ay ku guuleysatay in la cafiyo dhammaa waa deymihii Mareykanku uu ku lahaa Soomaaliya. Arrintan waxa ay horseedi doontaa, bay tiri, in horey loo socdo iyo sidoo kale inay barwaaqo ay horseedo. Qoraal ayay waxa ay ku tidhi: waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ku guuleysanay in la cafiyo deyntii uu Mareykanku uu ku lahaa Soomaaliya, waxaana Soomaaliya lagu lahaa deymo aada iyo aada u fara badan, taasi oo dib u dhac ku keentay dhaqaalaha malaayiin qofna markaasi ka dhigtay faqri. Arrintan ayaa waxa ay saameysay kumanaan qof oo Soomaali Mareykan ah oo markaasi ku nool ama degan guud ahaanba dalalka caalamka, waxaana markaasi Ilhaan Cumar ay tidhi in markaasi muhiim ay u tahay Soomaaliya deyn cafintan. Waxaa intaasi ay sii raacisay in qorshahan deyn cafinta ee dalka uu yahay tallaabo horey loo qaaday, islamarkaana ay rajeynayso in laga wada shaqeeyo Soomaaliya oo nabdoon oo dimuqraadi ah. Deyn cafinta waa guul muhiim ah, waxaana ay muhiim ay u tahay, bay tiri, ummadda Soomaaliyeed, horumarka dowladda Soomaaliya oo markaasi ay gaadhay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Mana ahan, bay tiri, intani loo arko arrin gabagaba ah, balse waa in loo arkaa bilowga xiriir diblomaasiyadeed oo markaasi sii sare kacay islamarkaana dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka. Tallaabadan ayaa waxa ay u muuqataa in Mareykanku sidoo kale ay u arkaan inay horseedi doonto in dalalka kale ee markaasi deymaha ku leh Soomaaliya iyana ay ka cafiyaan. Soomaaliya ayaa waxaa markaasi warar soo baxay ay sheegayeen in deynta lagu leeyahay ee markaasi cafinta loo raadinayo ay markaasi ku xirnaan doonto Mareykanka oo lacagaha ugu badan iyo sidoo kale awoodda ugu badanba kule dunida. Haddii ay markaasi Mareykanku ay cafiyaan deynta lagu leeyahay Soomaaliyana, dhammaan wadamada kale iyo sidoo kale hay-aduhuba ay lacagaha ay ka cafin doonaan Soomaaliya.
Warkaasi idinka dhegeysaneysaan waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa maanta u codeynaya xilka qaadista madaxweynaha dalka Maraykanka. Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxa uu soo gudbiyey xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha dalka Maraykanka kadib markuu ku xadgudbay sharciga waliba dimuqraadiyadda dalka. Nancy Pelosi oo ah wakiil oo ah xogeyaha golahaasi Koongareeska Maraykanka ayaa madaxweyne Trump ku eedeysay inuu isagu doonayo inuu cadaadis ku saaro dowladda dalka Ukraine inay warar been abuur ay ka diyaariso ku-xigeenkii hore ee madaxweynaha dalkaasi xilligii Barack Obama, ninka lagu magacaabo Joe Biden, inuu iska qaybgelin inaanu ka qaybgelin doorashooyinka 2020-ka ka dhici doona dalka Maraykanka si uu mar labaad ugu soo baxo. Trump ayaa lagu yidhi in arrimahaasi oo dhan u adeegsanayo dowladda dalkaasi Ukraine. Pelosi sidoo kale waxay sheegtay in ay u gudbin doonaan aqalka sanadka dalka Maraykanka, taa oo inta badan xisbiga Jamhuuriga oo uu ka tirsan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay aqlabiyad badan ay ku leeyihiin, lagana yaabo in arrintaasi aanay meel marin. Koongareeska dalka Maraykanka iyaguna waxaa aqlabiyad ku leh xisbiga Dimuqraadiga ee ka soo jeedo Nancy Pelosi.